One question any rational person might ask is why? Why is this happening? Because it simply doesn't really make sense. Every rationale the administration has offered for this surge is really a pretext. The government has said the purpose of the surge is to fight unauthorized immigration, yet Minnesota ranks 28.
Maayirka magaalada Minneapolis, ninka lagu magacaabo Jacob Frey, ayaa xalay bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay qoraal murugo badan xambaarsanaa oo ugu tacsiyeynayo dadyowga la dhibaateeyey ee gobolkan Minnesota, islamarkaana uu ugu hambalyeynayo bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan muslimiinta gobolkan ku dhaqan. Waxa uu sheegay in muslimiinta gobolkan ku dhaqan ay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay dhibaato lugaha kula jireen, islamarkaana gebi ahaanba ay burburtay noloshoodu, sidaa darteedna ay ugu dhalatay Ramadaan. Waxa uu sheegay in ay la qaybsanayaan dhibaatooyinka dhaqaale ee sida weyn u burburay intii magaaladu lockdownta ku jirtay ama banaanbaxyadii iyo askartii bartilmaameedsanayay dadka, sida uu sheegay. Waan la wadaagi doonaa Jacob Frey iyo waxyaabaha uu ka hadlay. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota ayaa isaguna waxa uu sheegay in dowladdan hadda jirta ee Trump uu hogaamiyo ciqaab wadareed ay u fulisay muwaadiniinta gobolkan Minnesota ku dhaqan. Waxa uu sheegay ugu yaraan 3000 oo ciidan oo keli gobolkan bes in loo soo diray. Waxyaabaha la yaab kale uu sheegay waxaa ka mid Minnesota waxa ay ku jirta kaalinta 28aad bay kaga jirtaa, buu yiri, magaalooyinka soo galootiga badan ay soo galaan. Macnaha 28 gobol oo kale ayaa ka horeeya, buu yiri, oo kasoo galooti badan. Waa magaalooyinka Latin iyo wadamadan Mexico iyo xuduudda la wadaaga. Iyaduna 28kaasi kasii hooseysa, kaalinta 29aad bay ku jirtaa, buu yiri, marka loo fiiriyo soo galootiga soo galaya. Marka waxaa la bartilmaameedsanayay oo sideedaba ciqaab wadareed loo fidinayay dadkan midabka madowle ama Soomaalida ayaa la bartilmaameedsanayay. Gebi ahaanba ma jirin, buu yiri, wax cadaalad ku socda oo ciidamadan ICE howlgalkii ay fulinayeen ku salaysan, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in Trump uu horey u sheegay in gobolkan xisbiga Republicanka uu sanad walba ku lumiyo ugu yaraan 600,000 oo cod. Waxa uuna sheegay arrintaasoo dhan in ay sabab u yihiin dadkan dimuqraadiyiinta, macnaha dadka halkan jooga oo gobolkan laga soo doorto oo dhan dhammaantooda dimuqraadiyiinta ayay u codeeyaan, buu yiri. Haddaba Trump isaga oo taa ka gubanaya ayuu gaar u ciqaabay, buu yiri, gobolkan. Bal aan idinla wadaago xeer ilaaliyaha guud oo xalay sanatarada hordhigay su'aalo la yaab leh oo uu ugu cadaynayo in gebi ahaanba gobolkan si gaar loo bartilmaameedsaday ee uusan ahayn waxyaabo la xaday in laga saarayo, ee aysan ahayn arrintu dad soo galay in laga saarayo, ee arrinta ay ahayd mid siyaasadaysan oo xisbiga Republicaanku ay rabeen gobolkan inay xoog ku afduubtaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in ay u suurtageli weyday. Waa kan hadalkiisii ee waxyar ila dhegeyso. Waxaa inoo soo socdo isaguna aynu dul istaagi doonaa duqa Minneapolis Jacob Frey oo bartiisa Facebook xalay erayo la yaab leh kusoo qoray. Daawasho wanaagsan.
One question any rational person might ask is why? Why is this happening? Because it simply doesn't really make sense. Every rationale the administration has offered for this surge is really a pretext. The government has said the purpose of the surge is to fight unauthorized immigration, yet Minnesota ranks 28th among all states in the percentage of undocumented immigrants. Florida and Texas alone have nearly as many undocumented people as the entire population of the state of Minnesota. The government has said the purpose of the surge is to fight fraud in government programs. Well, of course, I hate fraud, and my office and I are already fighting it. We've convicted 300 people of Medicaid fraudsters in the last 7 years. The government did not surge, however, forensic accountants to Minnesota. They didn't surge in computer experts. Instead, they sent 3,000 masked, armed men who are now kicking in doors, demanding papers, killing Minnesotans, not fighting fraud. The surge has hurt the fight against fraud. Because of it, a wave of experienced prosecutors have left the U.S. Attorney's Office in Minnesota, and the remaining staff are now drowning in a flood of habeas corpus petitions. The government has also said that the purpose of the surge was to fight violent crime and rid our streets of the worst of the worst. And yet, violent crime rates in Minneapolis were falling before the surge. Furthermore, ICE's own data shows that 77% of those it has detained in Minnesota have no criminal record at all. Notoriously, some of those detained have been children. Is 5-year-old Liam Conejo Ramos the worst of the worst, or 10-year-old Elizabeth Zuniga Castaño? The surge is contributing to violent crime, members.
Is contributing to violent crime. Two of the three homicides committed in Minneapolis in 2026 have come at the hands of federal immigration agents. Recently, the government has said the purpose of the surge is to gain cooperation from state and
Ninkan horta waxaa lagu magacaabaa Keith Ellison ayaa lagu magacaabaa, waa xeer ilaaliyaha guud ee gobolkan Minnesota. Waxa uu sheegayaa oo sanataradan uu hordhigayaa, dabcan meeshan kulankan waa kulan sanatarada gobolkan laga soo doorto iyo kuwo kale ay iskugu yimaadeen, dood wadaag ah ayaa ka dhacaysay, laakiin waxa uu hordhigay qodobo cadcad oo uu ku sheegayo horta in gobolkan gebi ahaanba si gaar ah loo bartilmaameedsaday, arinta lagu bartilmaameedsadayna ay ahayd mid siyaasadeed ee aysan ahayn arrin cadaalad dalkan loogu shaqaynayo ama soo galooti dalkan laga saarayo ama dadyo waxaday wadankan laga saarayo. Waxa uu sheegay gobolkan Minnesota inuu ku jiro kaalinta 19aad, gobolada oo dhan ay ka horeeyaan xagga soo galootiga marka loo fiiriyo. Dabcan goboladan ku teedsan wadamadan Laatiinka oo dhan, xaggan Mexico, maalintii waxaa kasoo gala halkii maalin intii hadda Trump uusan imaan ugu yaraan 500,000 baa baydheyd kasoo geli jirtay. Xitaa Mexicaankan oo keli ah waxaa ka joogta ugu yaraan 5 milyan oo qof ayaa gobolkan ka joogta. Soomaalida gobolkan lagu bartilmaameedsanaya ee soo gashana gebi ahaanba waxaa lagu sheegaa in ay yihiin dadka soo galootiga. 20,000 xataa ma dhama dadka soo galootiga ee gobolkan soo galay. Marka waxa uu leeyahay xeer ilaaliyuhu, waa maxay sababta 3000 oo ciidanka loo keenay gobolkan, iyada oo goboladii kale oo malaayiinta qof oo soo galootiga ay ku noolaayeen islamarkaana dadyowgoodii loo ciqaabay oo loo laayay oo dad badan nolosha loo dhaafiyey? Sanatarada ayuu su-aashaas hordhigayaa. Way adagtahay qof ka jawaabi kara arrintan. Waxyaabaha loo bartilmaameedsadayna waxa uu sheegay in ay tahay cunsuriyad iyo bartilmaameedsi ku salaysan, sida uu sheegaya, midab, dad gaar ah oo la bartilmaameedsanayo. Waxa uu sheegay in Trump uu horey u sheegay ugu yaraan sanad walba gobolkan in ay ku lumiyaan xisbiganu ugu yaraan 600,000 oo cod inay goboladan ku lumiyaan, taasna ay sabab u tahay buu yiri dadkan ku badan xisbigan Dimuqraadiga ee soo galootiga. Dadka uu sheegayo udigii hamlihii oo dhanna waa Soomaalida, dadka gobolkan laga soo doorto, dadka ololeeya, dadka doorashada, dadka kiciya. Dadyowgan kale ee gobolka degan ama qof baa laga soo doortaa ama labo. Dadka soo galootiga oo dhan marka la isku geeyo waxa codeeyana waaba yaryihiinba, laakiin dadka codeeya oo banaanka soo istaaga gebi ahaanba waa dadka Soomaalida ah. Guntii iyo gunaanadkii, marka ulajeedada Trump oo dhan waxay ahayd in dadkan Soomaaliyeed la ciqaabo: kow, in laga hor istaago doorashooyinka; labo, in laga hor istaago dadyowgan ay iyaku taageerayaan oo xisbigan Dimuqraadiga. Laakiin siyaasad qabow ayuu taa kaga hor istaagi karay. Hase yeeshee arinta uu sameeyey ee dagaalka iyo xoogga ahayd gebi ahaanba mid fashilan oo qof kasta arkayay ayay ahayd. Haddaba haddii aynu halka intaa kaga soo gudubno, maayirka magaalada Minneapolis oo ah inta badan nin dareenka la qaybsada dadkiisa shacabka ee uu matelo, ama muslimiin ha ahaadeen ama dadyowga kale ha ahaadeene, ayaa xala bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay qoraal marka koowaad uu ugu hambalyeynayo dadka muslimiinta bilashada bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxa uu sheegay dadyowgan muslimiinta ee gobolkan ku nool in ay dhibaatooyin badan la kulmeen ayuu sheegay bilihii lasoo dhaafay, isla markaasna ay lumiyeen businesskoodii iyo lacagahoodii iyo dukaamadoodii oo dhan ay lumiyeen. Laakiin waxa uu sheegay in ay isgarab taagayaan oo dowladda looga baahan yahay khasaarihii dadkaas ku dhacay iyo dhibaatooyinkii loo geystay. Sidoo kale waxa uu sheegay magaaladan in ay tahay magaalo u dhex ah dadkoo dhan, oo waxa uu sheegay Minneapolis diime kala duwan in lagu caabudo iyo waxyaabo kala duwan lagu hayo, sidaa darteedna ay tahay magaaladii ilbaxnimada iyo nolosha, aynasan mudnayn in la dhibaateeyo oo la ciqaabo oo ciidamo lagu soo daabulo. Si gaara marka waxa ugu hambaliyeeyey dadyowga muslimka, waxa uuna sheegay in uu la qaybsanayo dhibaatooyinkii ay soo mareen, islamarkaana burburkii dhaqaale ee halkan kasoo gaaray dowladdu ay isha ku hayn doonto. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanadsoomali2 oo idin leh Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan.